Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Febraayo sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Trump oo sheegay Iiraan inan aanay doonayn in Maraykanku weeraro, balse ay ka doorbidayso wadahadal. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan, ahna afhayeenka ciidamada Iiraan, oo goordhow hadlay. Iiraan oo gantaal la yaab leh oo adduunku ka sheekaynayo maantay soo bandhigtay. Israa'iil oo ka yaaban gantaalkaas iyo waxa uu qaban karo, tafaasiishiisaan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa basaasiin la rumaysan yahay inay Iiraan la shaqaysanayeen oo Yuhuuda in lagu qabtay gudaha Israa'iil. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis. Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, saacadihii lasoo dhaafay wixii soo kordhay. Haddaba iyadoo loo ballansan yahay berito oo Jimco ah magaalada caasimadda waa dalka Cumaan ee Masqad inuu kulan ku dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo markaa ay u kala dab qaadi doonaan diblomaasiyiin Cumaan ka tirsan, ayaa haddana waxaa jira la leeyahay waxa laga wada hadlayo weli inaan lagu heshiin, inkastoo mabda ahaan wadahadalka laysla ogolaaday. Iiraan waxay doonaysaa nuclearkan keliya in laga hadlo. Awalba iyadoo diyaaray u ahayd nuclearkan in laga hadlo. Waxay kala hadlaysay Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, cid kasta. Waxay ku taagan tahay nuclearkeena iyo uraniumkeenu waxaanu u isticmaalaynaa si nabadgelya. Marka waxay leedahay iyadu wadahadalku ha ku koobnaado nuclearka keliya, halka Maraykanka isaguna oo Israa'iil ay pressure saarayso, culays ku hayso, uu doonayo arrinta sawaariikhdana in miiska lasoo saaro. Sawaariikhda ma jirto sawaariikhda. Marka hadda doodaas weli laguma heshinaan leeyahay. Dhanka kale waxaa war soo saaray, haddaan idin tuso goordhow, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu sheegay Iiraan inay markaa wadahadal la galayso haddeer Maraykanka, waxaana uu sheegay in Iiraan aanay doonayn in Maraykanku weerar ku qaado. Marka wuxuu leeyahay Iiraan sida muuqata wadahadalay rabtaa, inaynu weerarno ma rabto. Marka waa sugaynaa wixii wadahadalkaa iyo wixii ka soo baxuu leeyahay. Dhanka kale marka waxay leeyihiin Iiraaniyiintuna wadahadalku noocee waaye? Marka waxaa leeyahay wadahadal haddaba wixii lagu wada hadli lahaa buuq ka taagan yahay, natiijada ka soo bixi karta muxuu noqon karaa? Taasaa marka laysku hayaa waaya. Marka qaybtan wadahadallada intaasaan kaga gudbaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan maxay samaysay? Waraan idiin hayaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa marka hore afhayeenka ciidamada Iiraan oo maanta war soo saaray. Jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay ciidanka Iiraan waxay sheegeen maantay mar kale inay diyaar u yihiin wax kasta iyo si kasta oo ay wax u dhacaan haddii dagaal qarxo. Waxay sheegeen in Iiraan ay sheegayso gobolka oo dhan dagaalkaa inuu ku ballaaran doono iyo dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Afhayeenka ciidanka Iiraan, Genaraal Maxamed Akramina, ayaa wuxuu sheegay haddii dagaal qarxo oo waddanka Iiraan lasoo weeraro in marxaladaasu gobolka dhan laga dareemi doono, saldhigyada Maraykanka ee gobolkuna ay arki doonaan natiijada ka dhalata dagaalkaas. Marka ninkan hadalkiisu goorbuu ku soo aaday? Wuxuu ku soo aaday maanta waxaa jirta Madiinatu Sawaariikh magaalo la yidhaahdo. Iiraan waxay haysataa magaalada gantaalaha, magaalo la yidhaahdo, magaalo dhulka hoostiisa waa dhulka hoostiisay ku jirtaa, gantaalihii iyo wixii oo dhan meesha safiye. Hadalka marka afhayeenka wuxuu kusoo beegmayaa xilli baa la yidhi maanta abaanduulaha ciidamada, ninka la yidhaahdo Musawi, uu dhulka hoostiisa Madiinatu Sawaariikh uu booqday, iyadoo halkaa lagu soo bandhigay Gantaal gantaal dhaafay oo warbixintiisa markii haddaan idiin akhriyo la yaabi doono. Marka Israa'iil isku kaadshaysay hadda waaye, kuwii hore iska dhaaf, alaab kale oo maanta waxay la soo baxday aan weligii la arkin. Haddaba gantaalkan goormuu ku soo aadayaa? Wuxuu ku soo aadayaa xilli Trump uu hanjabayo, uu leeyahay saasaa samaynaynaa saas. Iiraan marka sawaariikhdeeda laga wada hadlayaa miiska. Maxaa sawaariikh laga hadlaa? Sawaariikh meel laga dhigay taaganta. Sababta gantaalkan maanta loo soo bandhigay muxuu? Maxaa ku soo aadiyey wadahadaladii waa beri? Maraykanka caawa wuxuu ku doodayaa nuclearka iyo sawaariikhdan ka hadlaynaa. Sawaariikhda laga hadlaa maxay? Haddaaba mid cusub samaystay waa sheekh. Ma laga hadlayo tan wada hadal ma jiro, waa iska bixi kartaa, weerar le soo qaadi kartaa waay. Waa fahamnaa u malaynaa. Haddaba markaan idin tuso sheekadan la yaabka leh ee maanta soo baxday oo goordhow warbaahinta lagu qoray. Telefishinka Sky News ayaa qoray wax yar ka hor in Iiraan ay soo bandhigtay saaruuq cusub oo magaciisa la yidhaahdo Khorramshahr 4 ama Khorramshahr 4 oo nooca ballistic ah. Haddaba awooddiisa gantaalkan intuu la egyahay? Wakaaladda Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay sheegeen in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay markii ugu horraysay soo bandhigeen gantaalkan nooca balastiga ah, iyadoo lagu soo bandhigay magaalada la yidhaahdo Madiinatu Saaruukhiya, taasoo ku taalla dhulka hoostiisa dalka Iiraan. Wakaaladdu waxay sheegtay gantaalkan in la yidhaahdo Khorramshahr 4, waxaana la sheegay in awooddiisu ay aada uga sarrayso gantaalihii hore ee Iiraan ay haysatay. Haddaba warbixintiisa waxaa la sheegay gantaalkan inuu gaari karo 2000 oo kilomitir, wuxuuna wataa layidhi madax culayskiisa uu dhan yahay 1500 oo kilogaram oo walxaha qarxa ay ka buuxaan. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegay in gantaalkan uu kaga duwan yahay gantaalada kale awoodda orodkiisa. Gantaalka waxaa lagu qiyaasay 16 Mach ayaa la yidhahdaa habka loo cabiro ee gantaalaha, halka markii hore gantaalihii ay ka haysatay ay ahaayeen 8 Mach. Waa laba jibaar gantaalkan. Waxaana la sheegay in uu si fudud dukum daakum uga dhigi karo saldhigyada iyo goobaha lagu tuuro oo markaa 2000 oo kilomitr gudaheeda. Israa'iil waa ku galgalana, afarta dhinac uga baxaa leyin. Waxaa sidoo kale aan il saari karin maaragtay gantaalahan kale. Marka naanays kalena wuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Khaybar. Khaybar nooc horaa jiray, laakiin kan waxa uu kaga duwan yahay waxaa la yidhahdaa Mashar 4 la yidhahdaa. Kan waxaa la yidhahdaa, gantaalkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Khorramshahr 4 ama Khorramshahr 4 aa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay marka wuxuu uu ku qabiil yahay gantaalihii kale ee Khaybarka ay horay u haysatay noocoodiiyo la laba jibaaray waayo. Marka habka surcada ama awoodda orodka, caadiyan gantaalihii nagta ka saaray Israa'iil ee hadda ka qaylinayeen 8 maakhay ahaayeen, kan waa 16 Mach. Macnaha surcada iyo awoodda uu ku ordayo wax bini aadan hor istaagi kara male. Midda kale, diyaarintiisa iyo ridistiisa imisay qaadataa? Kuwii hore waxay qaadan jireen 30, 45 daqiiqo, saacad iyo 20 daqiiqo inta la rakibayo, laisku aadinayo, la cabirayo, cabirkii lagu aadinayo, intaasay qaadan jirtay. Macallinkan cusub muxuu yahay gantaalkan? 15 daqiiqo keliya. Waa inta askarigu socdo, gantaalkii lasoo qabanayo, meesha la gelinayo, cabirka la saarayo, waa 15 minute, 15 daqiiqa kadib waa diyaar, hawadu kusoo jiraa. Midka kale waa kusoo jiraa. Marka nimankaanu marka waxay Maraykanka waxaa layidhi fariin u dirayeen oo ah gantaalihiina keena, gantaalihiina keenu nafta uga qaaday. Marka inay tusaan gantaal aan ka wada hadlayna ma jire, arrinta nuclearka iska waraysanay leeyihiin. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa.
Haddaba qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbi doonaa warbixin kale oo ku saabsan Israa'iil oo sheegtay basaasiin Yuhuud ah oo u shaqaynayay Iiraan inay gudaha dalkeeda ku qabatay. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Israa'iil waxay sheegtay inay qabteen laba qof oo lagu eedeynayo inay u basaasayeen Iiraan. Gudaha dalka Israa'iila laga qabtaa laleeyahy. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay xirtay laba qof oo ku eedaysan inay u basaasayeen Iiraan, inay u basaasayeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jihaazul amniga ama hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa xabsiga u taxaabay laba qof oo da-doodu ay dhalinyaro tahay, 20meeyo da-doodu ama cumrigoodu uu yahay, kuwaasoo ka shaqaysanayay inay u basaasaan sirdoonka Iiraan. Bayaan rasmiya oo maantaoo Khamiisa lasoo saaray ayaa la sheegay labadaa qof in lagu qabtay magaalada Qudus, waxaana la sheegay in baaritaano hadda lagu wado. Way marka hawshaa iyaduna wararka soo kordhay ayay ka mid tahay. Barnaamijkaygii labaad, asxaabay, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dadka aan daawan barnaamijkii koowaad, isaguna macluumaad aada u xiiso badan ayaa ku jira, waad daawan kartaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta aynu soo gudbinay. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo bandhignaa macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaba like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelya.